Taliska magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey rag loo soo qabtay dil habeenkii xalay ahaa loo geystay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Taliyaha booliiska magaalada Beledweyne, Gaanshaale Maxamed Macow Xalane, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada booliiska ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne oo ayna ku soo qabqabteen rag lagu shakisan yahay inay ka dambeeyeen dil habeenkii xali ahaa loo geystay Cabdi Cali Gareen oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Taliyaha booliiska degmada Beledweyne ayaana waxa uu sheegay in baaritaan dhab ah lagu sameyni doono dadkan ay soo qabqabteen, ciddii dembi lahayna la sii daani doono, ciddii dembi lagu helana sharciga la horkeeni doono.
Marka hore waana kaaga mahadcelinaynaa fursadda iyo ixtiraamka aad na siisay. Marka xigto, waxaad faahfaahin naga siisaa dilkii xalay ka dhacay Beledweyne iyo kadib howlgalkii wixii lagu soo qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin. Xalay 2 saac oo kuma dhiman waxaa lagu dilay magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Kooshin, nin ganacsado ah, Cabdi Cali la yiraa, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay ha u naxariista asaga. Runtii waxaan aaminsanahay ciddii ninkaas dishay oo ka xid qaada inay maaragtay iyadu maanta ay dhibaato ku sugan tahay. Ninkaas xalay abaar 2 saac oo dhiman rubac ayaa la dilay. Haddii wixii ka dambeeyna annaga howlgal un baan qaadnay. Waxaan kusoo qabanay dad badan oo tuhun uu ku jiro oon aada u aaminsanahay in dembilayaasha ay ka mid yihiin, wayna xiran yihiin, baaritaan ku socdaa.
Marka tirada dadka aad soo qabateen imisaa wey?
Wallahi dad badan baa loo soo qabtay. Qaar waan sii daynay, qaarna weli baaritaana ku socda, qaarna macnaha tuhunkoodu waan aad baan u dareemahaynaa in wax ay ku jiraan. Saa darteed marka dadkaas waa baaraynaa, baaritaankooda bacdigeedana wixii natiijo aan soo gudbi doona.
Waayahay, ninka dhintay miyuu ka mid ahaa ergadii wax soo dooratay oo baarlamaanka ee ka qayb gashay doorashadii?
Wallahi nin muwaadin oo Soomaaliyeed uu ahay, reer Hiiraan ah, wax dembi oo hadda maaragtay dhiiggiisa lagu banaystana muusan gelin weligiis. Nin ganacsata ah oo iska ganacsada u ahay. Ma aaminsani aniga hadda inuu maaragtay dembi dhiiggiisa lagu daadiyo ama naftiisa lagu jiro lagu goyn kara uu galay, ma aaminsani.
Waayahay, amniga guud ee Beledweyne saacadii aan soo dhaafnay bal ka waran, howlgalaa jiray ee dadka aad soo qabateen dad hubsiti oo tuhumo aad ka qabtaan miyaa jira mise dad layska soo qabtay wey?
Wallaahi dad badan baa lasoo qabtay. Kolley tuhun baa galay, tuhun baa lagu soo qabtay, tuhun laan layskama soo qaban. Dee wixiina in laga hor dhaco looma baahna. Baaritaankii in baaritaankii laga natiijo gaaro unbaa muhiim ah. Bacdul baaritaan ayaan idin sii doonaa wixii faahfaahin intaa ka dhiiri ah haddii Ilaah yidhaah.
Waa markii ugu horreysay magaalada Beledweyne lagu diliyo mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.